Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Taariikhda maanta ay tahay 10-kii bishii toddobaad 2016, waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay idmo, howlgallada uu ku baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo aad ka warqabteen, oo guud ahaan gobolka Gedo loogu diyaargaroobay, qeybo ka mid ahna ay ka bilaabatay degmooyinka gobolka Gedo qeyb ka mid ah, sidii degmada Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo maaragtay area Baardheere oo dhan. Howlgalkaas oo sidaan hore u sheegay madaxweynuhu uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo, howlgalkaasoo loogu dan leeyahay ururka argagixisada ee Al-Shabaab in looga safeeyo deegaanada ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed, oo aad garanaysaan 20 iyo dhowrka sano ilaa 7 sano oo dowlad la-aanta ku jiray, in looga safeeyo oo nabadooda lagu soo celiyo. Shalay howlgallada waxay ka socdeen degmada Buurdhuubo oo dhanka webiga labadiisii dhinac. Ilaa haddadaana wax khasaare ahoo soo gaaray ciidamada ma ay jiraan. Howlgalkaas waxaa iska kaashanayay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Itoobiya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay leeyihiin qeybahooda kala duwan, booliska, daraawiishta iyo maaragtay nabad sugidda intaba waa ay ka midaysnaayeen. Howlgalkaas meel la yidhaahdo Labafoorar oo Buurdhuubo u jirto 25 kilomitir ayaa miino nasiib daro waxay kula kacday dad Soomaaliyeed oo shacab ah oo maaragtay guurayay. Halkaas waxaa ku geeriyootay gabar shacab oo waxba galabsan. Wax kaloo dhibaato ahoo dadka soo gaaray ma ay jireen. Miinooyin oo sidoo kale ay meelo ugu aaseen oo la fashilayna way jiraan. Meelihii marka ay joogeen way isaga carareen. Wax iska caabin ah oo ilaa hadda ay sameeyeen ma ay jirto. Insha Allahu tacaala, area Barer naftarkeeda ciidamada howlgallo aada u fara badan oo sidii bisha Ramadaan ay usoo bilaabatay gudaha iyo bannaankaba laga sameynayay oo lagu xaqiijinaya amniga ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka ayaa la sameynayay. Ciidamada meelo aada u fara badan bay howlgalla ka sameynayeen, dhanka meesha la yiraahdo Daar iyo maaragtay Jungal iyo ilaa Calaxareed. Wax khasaare ahoo kusoo gaarayna ma ay jiraan. Haddana dhammaan gobolka meelaha hadda ugu dardaran oo aan rajaynayna in sida ugu dhaqsiyaha badan aan rabno inaan tallaabada uga qaadno oo wadooyinka isumarka ama isu socodka degmooyinka xoogaa dhibaato fara badan ay ka jirto. Sidaad la socotaan, degmooyin aada u fara badan oo furan oo isku socdaa jiro, kuwo xiran oo burcadda ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysa ay xireen oo maaragtay ku dhibaateynayn way jiraan. Degmada Baardheere ilaa Ceelwaaq, degmada Baardheere ilaa Garbahaarey, Garbahaarey ilaa Buurdhuubo, meelaha ugu dardaranoo hadda aan rajaynayna in aan ummadda Soomaaliyeed cadowga aan ka xoreyna ayay meelahaas hadda aan tilmaamaya ay ka mid tahay. Waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahay idmo, ka maamul gobol ahaan meel kasta oo ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan, hadday tahay deegaano oo dadka ay degan yihiin, hadday tahay sida buuraleyda Sardhaxle iyo maaragtay Jungal iyo inta ka sarreysa oo dhan, waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahay idmo, in ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyo si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland meesha ay maaragtay ka taliyaan oo saddexdan gobolba ay nabad u noqoto.